Waxaa maanta deegaanka Waraqa oo ah xuduudda u dhexaysa degmooyinka Harawe gobolka Awdal iyo degmada Harawe dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya si rasmiya looga dhagax dhigay barbilaga wadda laami oo isku xidhi doonta degmooyinka Boorama iyo Dhar Wanaaje. Waxaana munaasabadda dhagaxdhiga waddada goobjoog ka ahaa duqa degmada Boorama iyo sidoo kale wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo tan iyo shalay tole ku sugnaa magaalada Boorama, islamarkaana uu horkacayay gudoomiyaha degmada Harawe ay weheliyaan maayirka degmada Wajaale dhanka Itoobiya, meeyarka degmada Awbarre, waxgaradka kala duwan iyo sidoo kale qurbajoogta kala duwan ee u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya iyo sidoo kale gobolka Awdal, iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama. Waxaana barbilowa munaasabadda xafladda dhagaxdhiga ee deegaanka Waraqa ka hadlay Xasan Xuseen Nuur ahaa agaasinka munaasabadda lagu dhagax dhigayo jidka isku xiri doona degmooyinka Boorama iyo Dhar Wanaaje, waxaana uu ka warramay faa'iidada ku jirta dhismaha jidkani.
Waxaa laga soo bilaabayaa oon dhisaynaa, halkaan ka bilaabaynaa ilaa Boorama yaa la gaarsiinayaa. Qolada Itoobiyana halkan ka bilaabaysaa, Dhar Wanaajay geynaysaa iyo wixii ka shisheeya. Waa la kala qaatay. Dabeedna khayr allaasiiye dadkeenna qurba joogta ah ay u horrayso oo ayna xubinin halkay nagala joogto ayaa fikradda markii hore soo dhigay. Ka leedahay xagga ganacsiga waxbaa ka soo degmooyinka waxbay ka waxaynayaan, xagga mataqaanaa ee security-ga, xagga security, xagga nabadgelyada aan isaga u dhigay waxbay ka keenaysaa.
Intaasi kadib waxaa dhankowga munaasabadda hadalka iska daba qaatay meeyarka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradho iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Harwe Yaxya Cimi Camir, waxaana midkaas dhankiisa uu ka warramay siday diyaarka ugu yihiin dhismaha jidka isku xidhi doona degmooyinka Boorama iyo Dhar Wanaaje.
Waddo 20 kilomitro dhinacan Waraqa Dhar Wanaaje uga soo baxda la dhiso, taasi waxay udubdhexaad u tahay wax soo saarka Harawa siduu ku gaadhi lahaa Boorame, Hargeysa, ilaa iyo Burco, ilaa Jabuuti, ilaa Soomaaliya.
Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan u fududayno sidii waddadaasi ay u dhismi lahayd. Xilli wanaagsan bay ku soo beegantay, waxay ku soo beegantay xilli ay horumar fara badan ay hiigsanayso degmada Boorama.
Sidoo kale munaasabadda xafladda lagu dhagax dhigaya waddada isku xiri doonta Dhar Wanaajiya Boorama waxaa ka hadlay gudoomiyaha dhallinyarada beelaha dega deegaanada gobolada galbeedka Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya Axmed Aadan, waxaana uu dhankiisa uu ka warramay muhiimadda uu leeyahay jidkani, isagoona ku yaboohay qaadhaankii ugu horreeyey uu kaga qayb qaadanaya jidka isku xidhi doona Dhar Wanaaje iyo Boorama.
Qaybta saddexaad waa bulshada weeyaan. Anagu bulshadan ka mid nahay. Anigu dhallinyar ahaan shakhsiyan keliday anigu waxaan horta ku aftaxayaa inaan $1000 bixiyo oo qaadhaanka ku aftaxo.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa hadalka iska daba qaatay waxgaradka kala duwan ee bulshooyinka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya iyo deegaanada gobolka Awdal, iyo sidoo kale xubno qurba joog oo iyaguna ka soo qayb galay munaasabadda xafladda dhagaxdhiga.
Contributionka maahine dee caawimo kasta oo waddadaa lagu bixinayo, waxaan anagu diyaar u nahay ururkayaga Danjire iyo bulshadayada gobollada Awdal iyo Salal u dhalatay, rag iyo dumarba, in aanu ka qayb qaadano.
Deegaanka haddaan nahay, waxaan garannay inaan dariiqaasi na dhex maro, hadday beer tahay iyo hadday bannaan tahay.
Beeshii halkan deganayd, odayadii magaalada ka joogay, aad iyo aad baan ugu faraxsannaha, idinna mahadnaqaynaa labada gacmoodba, degmada Harawa iyo maamulkeega, madaxdeeda, guddoomiyaheega, iyo gobolka Awdal madaxdeeda iyo degmadeeda iyo maamulkeega dhammaantood.
Annaguna haddaan nahay ganacsatada gobolka, waan ka qayb qaadanana insha Allah qaybtayada. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Haddaan waddan la waayin, nololi ma jirayso. Aad baan ugu farxaynaa, waan ku ducaynaynaa, Ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu inoo tam yeelo. Ciddii ka qayb gashay fikraddaa keentana Ilaahay muxuu xasanaad ha siiyo.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.